Ma ogtahay qofka isoo dacweynayn gabadha ahayn?
Yaa kusoo dacway?
Qofka aniga reportka iga soo qoraa. Haddaa sheego, qof dhan noloshiis inuu waayo dhici kartaa. Aniga qofka askarta ii keenay oo isoo dul istaagay naagta ma ah, waa ninka aniga aa kala tagnay.
Beenta.
Dhegaha iga jara, saaxiib. Sheekadan waa sheeka maxkamadda. Sheekadan waxay daba taallaa maxkamadda. Gabadha markay tagto, fiirshayaa, maxkamadda markay tagtay iyo sheekadan way isla socdaan. Qof walba meel ha ku qorto. Maxkamadda markay tagtay, maxkamadda waa ata gabadha racfa waxaa lagu soo daayay, damiina lagu soo daayey. Kiiskooda weli wuu socdaa. Waad ogtahay, maxkamad lagama dhammaado. Sheekada maxkamadda waay gabadhan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada, yaana idin mashquul. Intaa kadib, Rayaan Bajaaj xaaladeedii wax badan baa isbedelay. Sidii la moodayay si aan ahayn baa wuxu dhaceen. Xaaladuna waa totally waa isbedeshay. Rayaan Bajaaj waxa la caddeeyey oo hadda la caddaynayaa muuqaal gabadhaani 2 asbuuc ka hor baraha bulshada lasoo geliyey oo uu ka hadlay, uu wareysanayay nin la yidhaahdo Ridwaan Isaaq. Filinkaba meeshaasay ku sheegtay gabar Norway joogta iyo Qamar Suugaani iyo arrin noocaasa baa jirta. Falkii ay sheegaysay waa lay shirqoolay, waa la gabadha kale shirqool buu ahaa, kufsi baa laysku dayey, bastoolad baa laygu qabtay, lacag baa laygu maaragtay, lacag baa layga qaaday, waxbaa layga qaaday. Intii oo muuqaal ah, kufsigii keliya uu ka maqan yahay oo macnaha kaamarada baa laga keenay Rayaan Bajaaj. Lacagtii waa bixinayaa iyadoo leh. Muuqaalkii aan arkaynay oo ay qaylinaysay waxaa la leeyahay saasuu ahaa. Si kasta waa u dhageystay, abow lacag waa bixinayaa. Anigu mar baan waxaan markii horeba waxaan u qaatay, saan u qaatay, ilaa haddana iga dhadhacsan, waxay tahay lacag in lagu haysto oo laleeyahay lacag bixi, haddii kale kow baan kaaga siin. Dad baa waxay u dhigayaan dhinaca kale, gabar baa lacag ku sheeganaysay oo lacagtii baa laga rabaa. Hadalka aboowe ma aha ee waa abaayo wey. Waa yaabanahay. Rayaan Bajaaj kufsi baa lagu sameeyey baa layidhi. Waxaa la yidhi, siday hadalka u dhigayaan, waxaa la yidhi gabadhii iyo Qamar Suugaani baa waxaan ka dambeeya. Sheekada Qamar Suugaani wuxuu uga cararay dhinacan iyo markii maxkamadda iyo barnaamijkaas dhacay uu u cararay oo macal Muqdisho iyo bareeg ugu qaban waayey oo ilaa hadda Jigjigu joogay, dhinacaa u maray. Sheekadu waxa weeye baa la yidhi Rayaan darteed. Xaajadu waa adag tahay. Bal wax yar waxaynu eegaynaa hadalkan Ridwaan Isaaq. Hadalkan wax macno badan buu xambaarsan yahay, macno weyn oo aad iyo aad ka fiirsi u mudan. Bal ila dhegeysta hadalkan.
Sabab sax oo jirto waayo.
Sababta saxda oo jirto.
Waa ogtahay ba adiga sababta oo samaysa, waa ogtahay.
Sababta loo sameynayo waxaan dhanaa ogaa. Ani midda kaleeto, ma ogtahay qofka isoo dacweynayn gabadha ahayn?
Yaa kusoo dacway?
Qofka aniga reportka iga soo qoraa. Wallaahi waxyaabaha qaar ma aragtay, haddaa sheego, qof dhan noloshiis inuu waayo dhici kartaa. Aniga qofka askarta ii keenay oo isoo dul istaagay naagta ma ah, waa ninka aniga aa kala tagnay.
Beenta waa.
Daacada kala hadlaa.
Waa iska hadlaysaa.
Serious kala hadlaa. Askarta qofka ii keenay maalinta kastaa muuqaalaa duubay Snapchat. In case oo inkiro, I have video.
Aha.
Yeah.
Ninka kala tagteen kee waa marka?
Yeah.
Maadaama dad badan kala tagteen.
Midda kaleeto, gabadhaanayto Waxyaabaha
Ninka lagama siiraya. Qofka kala tagteen kee waa? Kan oo lagama siiraya.
Inaa sheega ma rabo magaciisa, laakiin aniga ninaa kala tagnay aa askarta ii keena.
Ayadana waa la socotaa.
Ayadaana la socotay. Markii askarta lii keenay oo la ii xiraayeyna.
Maalintii lagu xiraa ka hadlaysaa.
Yes, ani gabadha intay igu taqaanaa iga soo raadinayna iigu imaanay. Meel iigu imaan karta ma jirto. Laakiin aniga qofka askarta ii keenay oo isoo doonay oo ii imaaday ninaa kala tagnuu ahaa.
Magaciisa inaan sheegana ma rabo. Kii hore ahaa, kii dambeeye ahaa, koo hadda dhow ahaa, inaan ka sheega ma rabo magaciisa meesha.
Okay, waay u sameynaa is leedahay? Ma ayada isticmaalaysay mise asaga ayada isticmaalaya? Sidaas leedahay marka?
Ani ahaan waxaa u arkayaa markii keeska hadda ugu dambeyn meesha wuxuu imaaday, soo maahan, waa la wada hadlay. Pointiga koowaad oo lagu soo koobo hadalka wuxuu ahaa lacag intaas bixi, keeskana lagaa dhaafo.
Yaa ku dhahaya? Yani dadka qof Qofka soo xiraa?
Dad badan ay dhaheen. Xataa iyada ay dhahdaa lacag isii, keeska waa xiraa.
Markii ugu horeyda oo maxkamad la tegin waay?
Yes.
Intii xirneedeen maalmihii hore?
Yes.
Aha. Lacagta meeqayd?
Ma badno hadda, laakiin way sii badsatay.
Markaas lacagta bixi lagu dhahay qiyaas meeqayd?
Maalintii koo waxay $2,000, and then kabacdi 4,000 laygu sheegtay, kadibna hadda $18,000 ay maraya. Hanti intaas iga maqanay dhah.
Waa see loo qaatay?
Business waa waxaan.
See loo qaatay?
Yeah.
See loo qaatay? Yani dadka ma weydiinaya miya, dadka oo dowladda gacanta ku haydo oo iyada askar ha noqoto ama wax shalay 4,000 aa dhahays, like lacagtan badbadnaanayso intee ka imaanaysa ma la dhahayo?
Haa.
Ilan keeskii hore loo qoray darasno wey maalinta ugu horeysa ay u qorato afar kuna iga maqan.
Waxay dhahday markay guriga tagayay maalinta la afduubayay waxaa iga maqanay dhahday $4,000 oo kaasha.
Hadalkaa dheer wuxuu ahaa, hadalku hadal dheer buu ahaa. Ridwaan Isaaq waxay ka caddaysay meeshiisa, channelkiisa uu waraysiga kula yeelanayay, waxay ka caddaysay, waxay ku caddaysay aan idhaahdee, in gabadhu inaysanba soo dacweyn ee ninka ay ilmaha u dhashay, ninka qabi jiray inuu soo dacway. Wuxuu ku talagalay ninka inuu ka soo saaro, si kasta u qodqoday, ninkii way sheegi weyday. Laakiin gabadhan nin baa lagu arkay. Ninka lagu arkay wuxuu ahaa Qamar Suugaani. Muuqaallo aan wanaagsanayn miyuu qabi jiray? Dee ma naqaan, ma iska qalad dhacay buu ahaa, ma garanayo. Laakiin muuqaalkaas baa markii hore la faafiyey, kadibna Rayaan Bajaaj iyo qofta la yidhahda Fahiimo Qoji waxbaa lagu sii dabagediyey oo la yidhi, ma garanaysaa. Haddana waatan Rayaan baa xaaladeedii noocaan tahay. Rayaan Ilaahay caafimaad ha siiyo, sababtoo ah barnaamijku is eedayn iyo sheeko noocaas hadduu ahaa, hadda hadday toorey gaartay in dheerka toorey layska geliyo, dhabarka layska geliyo, wixii dhiig gabadhaa garkeeda ka daadanayay wax sahlan maahayn. Ilaahay gabadha caafimaad ha siiyo, kolba un xaaladeedu waa wanaagsan tahay. Maalinkii habeenkii Jimcaha, galabkii Jimcaha la yidhi baa gabadhan la helay. Habeennimadii buu ahaa marka waxaan dhacayeenoo la dilay. Isla waxaan u malaynayaa habeenka maalinkii Sabtida anigu waa ka hadlay, warbixinta waa maqlay. Xaaladdu caadi maaha. Rayaan Ilaahay caafimaad ha siiyo, xaaladana iyadaan ka warsugaynaa. Iyadoo hadda waxay u jeedaa dadkii falkan geystay bay rabtaa horta inay mid mid usoo qabato. Markaa kadib bay social media imaan doontaa. Caafimaadna waa jiraa, codkeedu caadi buu ahaa sida aa maqlayseen, laakiin caafimaadkeedu weli ma buuxo. Markuu dhammaystirmo insha Allah bay imaan doontaa.
Boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo lacag labaa Kenya joogtee ma la afduubtoo la xirto?
Maya, Cabdirasaaq, waxaa ku dartaa also afduubka waxaa kula xirnaa maadaama ay hadli weyse, ay ku qiran weysay dadkii dembiga galay, si hadda Gurceel xataa kuu sheegay ma maqlayno, maadaama ay ku qiran weysay inay kuwii ay ka dambeeyay inay kuwa kala tuugo oo ka dul shaxsanaya waxaan inay yihiin dhici kartee. Bal intii ay ayada ay kasoo martay kasoo ficnaanayso oo caafimaad Allah siiyo inta badan wax meesha joogtaba, intay ayada ay warka si sax uga sheegi doonto bal aan sugno. Laakiin in the meantime dadka in campaign sida hadda Gurceel loo sameynayo, in dadka campaign loo sameeyo, loo dhan war is ilaaliya, Ilaahay baa horta qofku ilaaliya, is ilaaliya oo hal is dhowro. Nairobida hore dadka aan garan jirnay ma aha hadda Nairobi. Nairobi waa isbedeshay. Awal dil iyo wax iyo kufsi iyo boob iyo waxaas ma jirin, wax yaroo dhaca la yaqaani jira. Laakiin hadda In lays jarjaro kaalay ma Afghanistan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lebanon.
Dadki baalay noqdeen.
Haddana Ina adeerow, gabartan waxaa lagu sameeyey noloshadeeda maba arkin gabarta ugu xumeed oo si xun loo dilay oo loo dhibaateeyey oo xataa muslimnimada kuma jirto.
King, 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 raal noqo. Wallahi way noosha, alxamdulilah. Kuwii dhintay baraada oo bacda lagu duubay ee qashiga lagu soo tuuray ee la duugay kas kuwaas Allah yarxamuhu baraada ninkii la dhahay maalin dhaweed.
Inaan horta sheekada horta ma waxaa rabtiin runta in la isu sheega mise?
Waa maadsanta, Gurceel. Malis maqlaa?
Aniga may maqashan hadda?
Haa, ku soco.
Sheekadan waa sheeko ay naaga maleegeen. Warkaygaas meel ku qor. Waxaa waana qabiila ku jirta sheekadan. Waa ogaa doontiin warkiina. Hadday sheekadaas Hawiye iyo Daarood dhexdooda ay noqon weyso, dhegaha iga jara, saaxiib. Sheekadan waa sheeko maxkamadda. Sheekadan waxay daba taallaa maxkamadda. Gabadha markay tagto, fiirshayaa, maxkamadda markay tagtay iyo sheekadan way isla socdaan. Qof walba meel ha ku qorto. Maxkamadda markay tagtay, maxkamadda waa ata gabadha racfa waxaa lagu soo daayay, dabiina lagu soo daayey. Kiiskooda weli wuu socdaa. Waad ogtahay, maxkamad lagama dhammaado. Sheekada maxkamadda waay gabadhan. Dadka maxkamadda ay isku raaceen ayaa dad kale sii adeegsaday. Warkaygaas meel ku qora. Se meesha Nairobi gabadha meeshay ka degan tahay waa meel dad ajanabiya degan yihiin. Qofay aaminta male, aad u baqdaa. Dad badan ayaa maalin walba saas nafta u keeni u raadsan jirta, aad uga baqdaa. Marka anigu waxaan isleeyahay sheekadan waa maxkamadda daba taallaa. Maxkamadda iyo sheekadan waa isla socotaa.
Gurceelow, war degdega isoo gaaray, war degdega isoo gaaray. Horta gabadhan video live bay soo duubtay oo YouTube ah, YouTube-ka ku jira last week inay taan jeclahay. Gabadhan waxay ku andacootay ay tiraahday gabarh Yurub ka imaatay baa waxaa dhacday in la igu eedeeyey in lacag micnaha mataqaanaa ii sheeg aniga iyada aan ka dhacay. Kaysaska iyada lagu soo eedeynaya keiskaas buu ahaa. Haba ahaatee maxkamadaas markay aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Kanaa ka dambeeya, firi firi, kanaa ka dambeeya. Kanaa ka dambeeya, kanaa ka dambeeya soo saaray.
Aan ku dhameeyo. Waaba kuu soo wadaaye. Waxaa dhacda bay tiraahday lacagtaas laygu soo eedeeyey waa mid aniga laygu mashimayey, wax kama aysan jirin. Waxaana ka dambeeya bay tiri wiilasha aniga aan soo guursaday wiil ka mid ah ayaana ka dambeeyey arrinkaas. Lacagtii marka hore 4000 bay ka bilaabeen, haddana waxay maraysaa 18,000. Marka hadalku waa cad yahay. Gabadhaas wax kale maaha, dad kaloo haystana ma ahane, waa dadkii waxaan ku soo eedeeyey kuna mataqaanaa ii sheeg maxkamadeeyey na markii maxkamaddii ay ka soo baxdayna raba in mataqaanaa lacagtaas ay ka qaadaan. Waa dad xag xog ogaal ah oo iyada xogteeda hoose haya, inay wax haysatana og. Dadkaas ayaa ka dambeeya.
Ninkaan niyo Ninkaan ciida gala waay niyo, qof kale ha raadina. Ninkaan ciida gala waay sheekada niyo.
Horta allahu aclam ragga qaba iyada kolley waa aniga intaan jeclaa waa laba iyo saddex.
Allah aclam ma jirto. Adigu afgobaasanaya laakiin anigu ma afgobaansada niyo.
Maya, waa ogahay laakiin Raggu waa laba iyo saddex intay yihiinba kolley, allahu aclam qofkuu yahay.
Ninkan waay niyo ninkan.
Waa intaasoo qof kale uu noqdaa, waa intaasoo asaga uu noqdaa. Laakiin horta ma ahayn gabadhan afduub kale loo geysta maahane, waa wax lacagtaa loo daba taagan yahay. Marka
Cabdirasaaq.
Okay, bra Maxamedow, fiiri tan lamaad. Gabartan markii la garaacay, dhibaatooyin loo geystay oo dil xun loo geystay, maxaa isbitaalka geeyey? See kusoo baxday isbitaalka ay ku imaaday? Maxaa ka dambeeyey?
Qof waxaan leedahay qof dadkii qaraacay baa isbitaalka geeyey markaa.
Salaamu calaykum. Ma lay maqlaa?
Laanno gabarta waxaa fiiri meel yar war waa lagu maqlaa Muudgalna Allah shaydaan ku yaal.
Maanta dhan baa hadlaysaa, hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Ha dhamaysta kinga, ha dhamaysta.
Ha.
King ku soco.
Haddana mid kaleetaan kuu sheegaa. Gabartan aflaanta Hindida waa fiirsataan. Qofka markuu maxkamo oo shaahid oo ka yahay waa la cunaa, isbitaalaa la seexiyaa. Soo arrintaas ugu qayb galan.
Sax.
Fiican.
Saaxiibo, maskaxdaa shaqeyso mee waadax waay wax kasta waa ujeedin.
Ina adeer anig ina adeer anigu horta fiirsa, horta been ha isku sheeginaya qiyaali.
Maya, hadda kingiow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Riyaan Bajaaj sheekadeeda Qamar Sudaani inaysan ka maqnayn. Ninkaas waa nin gabadhii fiyuus leh, gabadhii xoogaa dukaan leh ayuu madaxa la galaa. Waana ninka keliya gabadhaas markuu guursaday daraamadiisa ay dhammaala'da. Gabadhan Hawiye ninka aan u haysto, haddii la dilo iyo hadday dhereg u dhimato, hadday caafimaad u dhimato, wax walba ku dhacaan, waa Qamar Sudaan. Waa ninka Ciidagalo Isaaq. Wax la yidhaha Irir Samaalana ma aaminsana. Nacalaa Irir Samaaliya hooyadiis iyo aabihiis ku yaale. Asagaa ka dambeeya niyo. Hawiyaan xunka aan ka dhalanana muufada iyo naag la wasa keliya u yaqaanaa future.
War Hawiyow, gabadhan waxa dilay waa ninkan Ciidagale oo Qamar Suudaani la yidhaahdo, wallaahi billahi watallaahi.
Xaguu joogaa hadda asaga? Xaguu joogaa?
Nairobi oo joogaa kurniyo, Nairobi oo joogaa. Irir Samaalena ma aaminsanin. Niman Hawiyaha nahay halkaas degan oo Abgaal iyo Habargidir iyo Duble iyo Mursada ah, oo Hawiye waa lix, weliba inaan ka badanaa laga yaabaa. Nimanka la yidhaa Daaroodna waa five. Isaaq gabadha waxa naga dilay waa Qamar Sudaani. Waa baalka hees firi. Qamar Sudaani markuu heesaha qaadi jiray saasuu futada ka sii jiray. Weligan gabadheena hees uma qaadin, saasuu futada ka sii jiray markuu naagaha kala guursanayo. Gabadha baalka le Habar Jeclaya markuu qabay saasuu futada ka sii jiray. Gabadhii kaloo Sooraan uu dhalay. Gabadhan hal hees uma qaadine, waxay haysato isku caddeeyay, xataa ilkaha uu ku samaystay. Laakiin naagaha Hawiye intaa Gurceel iyo Cabdirasaaq Abshir Bacadle ka cararaysiin, meel walba ha laynagu feento. Abgaal iyo Habargidina soo maahan, muufadiina cuna, naclaan dhalaya, iska cuna muufadiina. Iyo ruuxaaniyo dadka
Gurica muud noo gal hal mar.
Waa gala, mudaa galaniyo.
Tan kaleete, Qamar Suudani markuu gabarta dhibaatooyin oo geystay oo caayay sharafteeda, sumcadeeda oo dilay, gabarta maxaa waday oo geeyey Somaliland? Inay gabarta sixran tahay taasay ku cadeeyay Qamar Suudani inay u sixran tahay, laanna qof la ani qof i caayay oo sharafteeda sumcadeeda ku dheelay maa u tagaa wadankuu jooga maa ugu tagaa?
Ayadoo uur leh diyaarad raacdo oo waxba ogeyn, ayadoo uur lood waxba ogeyn diyaarad raacdo gabadha.
Kaalay, okay, gabadha markay kala tegayeen Suga Kingio, gabadha markay kala tegayeen ninkan waaba gabadha soo caayay oo soo aflagaadey miya?
Laannu gabarta way sixran tahay, wax ma oga gabarta. Ina adeero anaa Waay caasi sumcadeeda karaamadeeda ku dheeshay, seen kugu maaha aan kula seexa haddana ma fiyo waane.
Nafiyo waa la sixray gabadha, waa khataarantaa Nairobi lagu khataaray.
Ina adeero
Wadaniyo sixirna waa laga sheegayay ninkan, sixirna waa laga sheegayay. Sixirna waa laga sheegayay Ilaahay balankii.
Ninkan waa la sixray markuu Ninkan waa ninka Isaaq, waa ninka yiri Hawiye 11 bilood aan la joogay keliya kac isma dhihin. Markaan gabadhooda ka tagaa casho diinara u sameynaa. Wuxuu nagu sameeyey nin Soomaaliyeed oo munasaba no wuxuu nagu war Hawiyuhu waa dameero markay leeyahay been ama sadaaroodkana leeyihiin. Waxa uu ninkaas nagu sameeyey qof Islaam lagu sameeyey male. 11 bilood gabadhana uu la joogo, wuxuu yidhi Hawiyaha 11 bilood la joogo keliya kac ismaana dhihin, markaan gabadhan ka tagaa casho diinara u sameynaya. Gaalka xataa gaalka ma sameeya divorce markay samaynayaan. Baraada Hawiyaha aniga aan ka dhashay Gurceelay xoog u leeyahay. Gurceel baahane, Gurceel waa marxuun, waxaan ahayn ma yaqaanaan. Hawiye waa dadka ugu liitaan kura Soomaali Maxamed niyo. Gabdhahoodana dadka annaga naga faaraan meel xun. Midna waa midda xuntaa sanka gaaban oo wareegsanayso oo bisle, midka Jidwaaq marba dhinac u wato. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan Hawiyaha u kaceen, ha la daaweeyo. Afar toorrey ka badana ku taal, haddii la rabo waa la kufsaday. Arrintan Abgaal iyo Hawiye ha u kaceen. Anigu Soomaalida kale waa dad gabdhahooda ka warqaba, laakiin Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble waxay ka dhashaa walaa caloolxumo u dhimanaya kuwaas. Goora weynana Hawiye goora weyna ay ku
Maya Gurceel hal midaan kugu daro Gurceelow.
Cabdirasaaq waxay hal mar Yusuf hal mar One minute.
Meesha waa adkaatay.
Haa, maya Gurceelow, hal midaan kugu daro.
Fiiriye.
Ala aabiyo
Niyow annaga ma rabno, dad waaweynaan nahay, fiiri, dad waaweynaan nahay, in dee hadal annaga hadda aan dhahnay in gabdho badan oo Soomaaliyeed Soomaaliya meel walba jooga, ee Muqdisho degan, ee meel walba degan, in loo dhibaateeyo ama ninkaas shakhsigaas waxa uu sameeyey, shakhsigaas hadduu asaga ka dambeeyena waa la helayaa meel alle iyo meesha uu joogaba. Gabadhaas waxaa waa dad bay ka dhalatay, tol bay leedahay, dhiiggeedana mataqaanaa ishag ma aha, quraansho ma aha, baranbara ma aha, dad bay ka dhalatay. Laakiin hadallada qaar inaan waxoogaa ka fiirino si micnaha ay dadkan intay u kacaan dee dad kale ay u dhibaateeyaan.
Tolka aa sheegays muxuu yahay? Tolka aa sheegays muxuu yahay?
Okay.
Tol haddee lahaan lahayd gabarta Somaliland malagu bahdil lahayn.
Warniyo waa Waa accident dhacay.
Markaasaa Markaasaa rabay tolka inay soo hadlaan, waqtigaasaa rabay, laakiin ninkan wuxuu arkay qofkan inuu qofka oo ka dambeynin oo banaan cidla ay taalo.
Fiiri shakhsiga. Fiiri gabadha Gabadha waad qabi kartaa, waad guursan kartaa, xaaskaaga way naqan kartaa, laakiin dhiiggeeda ma lihid adiga. Micnaha waxaa waaye gabadha fiiri Gabadha choice bay leedahay Kingiyow, gabadha choice
Laakiin gabarta waa qaba. Okay, aan kusoo dhex galo. In adeerow in adeerow Maxamedow, gabarta waa qabo, Cabdirasaaq, gabarta waa qaba kartaa, laakiin gabarta ma lehdi sumcadeeda iyo karaamadeeda dhulka inaan la geshay.
Okay, taas adiga waxay kaaga filan tahay gabadhaada inaa adiga aad ceshan karta. Hadday kaa diido, waa way kaa diidda, awood kale ma lihid, laakiin dhiiggeeda mar walbaba dad baa iska leh, lagumana xadgudbi karo. Marka horena u soconayna, ragga kala siinaynaa.
Markaasaa rabay Markaasaa rabay qabiilka iida ee ka dhalatay garabkeeda inay soo istaagaan.
Oo ma ninkay ku qasbi lahaayeen marka? Maxaa u furtay? Maa lagu qasbi lahaa marka?
No.
Maa lagu qabsan lahaa?
Gabarta Gabarta soo u bahdilaa oo dhibaatooyin ugu geysaa gabartan sharciga ku aroosay.
King Kingow.
Sheekh Kiyaabiyaa joogay ku ninkaaxay.
Kingow, King, King, Kingow, walaal raali noqo. Meesha is maaha qabiil waxaa jiro ee waxa waaye dadkan ayagaa isdoortay, ayagaa maaragtay isjeclaaday, ayagaa isguursaday. Therefore hadduu qalad iyo qalaaf iyo wax jiro, ayagun baa xalisanaya. Dadka markay arrinta ay sii weynaato bay dadka soo dhexgalayaan walaalo. Gurceelna wuxuu ku leeyahay waa runtiis, meesha waa in laga kacaa, waa in meesha laga kacaayo arrintan maaragtay ya dabka laga shidaa.
Dadka kale ma hadli karaan.
War Kaysa Showna soo dhawaad. Seedi Kaysa Show, Seedi soo dhawaad.
Gurceelow, may maqlaysaa?
Haa, Seedi, soo dhawaad.
Ninka odayga hadalka u dambeeya u dhahay maxay ahayd? Waa in dabka la shidaa.
Gurceelow, may maqlaysaa?
Dabka la shidaa waa maxay?
Haa.
Gudoomiye?
Haa,
Ma dad baa isku dirayna?
Dab si xun ma aha. Nacam, maxaan ka wadaa dadka dembiga galay in tilaabo laga qaado.
dadka dambiga galay, Annaga waxaan iska ilaalinayna aniga
Hadalka karkarinaya.
Maya, inaad Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Magaciisa Gurceel hadal karkariyo.
Karkaris ma ahan bahasha. Waxaa la yidhi haddaan runta la sheegin waxbaa qarsoon. Anigu sida TikToka markaan ku jiro, aragtidayda iyo garaadkayga hadlaa intuu aqligayga la egyahay. Aqli badan ma lihi, laakiin waan aqaanaa waxa meesha ka socda. Sideedana wax walba anigu waa ka wareegsadaa. Gabadhan aniga markaan fiirshay silsiladan, horta cunugta cunug yaroo dhaqdhaqaaq la wey. Nin walbana naag dhaqdhaqaaq u reesha. Rag wareersana waxaa jira oo haad aan hayn oo gabadha maantoo dhan iskaga dhigaya xabiib. Waa ogday hadda ka hor isniinaan safar tagaa, ninkii sandigaa gabadha tay fruutka afka u gelisay, habeenkiina ku shubay oo communityga haysatay. Naag community haysata oo dhaqaale isiisa oo aniga maarata ha jabin ha dhicin ile. Ninka biraynaya horta waa ninka ugu liita, waa ninaan soo jabin. Gabadhan Isaaqa uga fadhinaa.
Soo ma ahayn?
Haa, Isaaqaan uga fadhinaa. Isaaq waxaa nagala jooga nin seedigeena oo gabar gafarna sacada qabo la yidhaha Kaysa Show oo TikToka caanka ah meesha saaran. Ciidagale gabadhaas dhiiggeedii aan ka rabnaa niyo. Qamar Sudaani aan arrintaa uga shakisana aniga.
Cidagale, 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 cidagale soo garxajiska maaha.
May maqlaysaa, Gurceelow?
Haa, ku soco Seedi, Seedi, ku soco.
Adeerow, riyaartigu wuxuu dhaqanka ma lihin.